Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Warkaan waxaa Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona warbaahinta loo oggolaaday in agabkooda ay la galaan gudaha garoonka xilliga uu soo degahayey murashaxa u taagan xilka madaxweyne waa Cabdirashiid Maxamed Xidige. Musharaxa ayaa kula hadlay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa hoyga uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inay qaataan doorkooda, aanan la aqbali karin saddex qof in lasoo qoro si hal qof looga xusho.
Baryahan muran badani ka taagnaa in la yidhi odayaashu saddex qof bay keenayaan, kabacdina mid baa guddiga doorashadu kala baxaya. Guddiga doorashada waa ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iska leh odayaasha. Odayaashana waxaa laga rabaa beeshii laba xubnood leh inay laba xubnood oo keliya soo gudbiso. Wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenayaa inaanay jirin. Arrinta saddexdu waxay meelka dhac ku tahay beelaha, waxay meelkudhac ku tahay dhaqanka, waxay meelkadhac ku tahay habka beeluhu ay wax u qaybsadaan. Sidaasi darteed saddexdu waxay meesha ka saaraysaa ooy baabbi'inaysaa doorka salaadiinta ayay baabbi'inaysaa.
Xildhibaan Xidig ayaa xusay in xanuunka isbeddelku uu yahay mid adag, balse xilliga lagu guda jira raadinta isbeddelku ay muhiim tahay in loo adkaysto waa dhinacyada ay qusayse.
Isbeddelka Jubbaland la doonayo inuu ka dhaco, isbeddelku wuu xanuun badan yahay, wuu walwal badan yahay, wuu walaac badan yahay, laakiin waa in loo adkaysto. Mar haddii la yidhi doorashaa dhacayso, doorashadu dadkay kaala dhaxaysaa, wax aad ka leedahay ma jirto. Dhalada halkaa la dhigi doono haddii Alla yidhaahdo codadka ka soo baxa ayay noqonaysaa. Codadkaasna waxaa bixin doona xildhibaanno ay qabaa'ilada iyo odayaashu soo xuleen.
Mudane Xidig ayaa farta ku fiiqay in ay tahay Kismaayo meel nabada, laakiin aysan waxba taraynin nabadeedu mar haddii Jilib iyo Bu'aale aysan haysanin wax nabada.
Waxaad tidhaahdaa nabad baan haysannaa. Waa run, nabad baad haysataa. Nabadda aan Jamaame oolin, ee Jilib oolin, ee Bu'aale oolin, ee Badhaadhe oolin, ee Xagar oolin, xaggee nabaddaasi maxay intay la ekaanaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaynu qaadno nabaddaas oo aynu gaadhsiinno deegaannadeenna, oo dadkeennu meel kastoo ay joogaan ay nabaddaa ku kifaaxaan.
Ugu dambayn, xildhibaan Xidig ayaa soo hadal qaaday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, asagoona ku tilmaamay waxaan loo baahnayn xilligan.
Waxaa loo baahan yahay Jubbaland in aysan go'doon ka noqonin Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland inay go'doon ka noqoto dawladdii federaalka ahayd, inay go'doon ka noqoto dawlad goboleedyadii kale, inay go'doon ka noqoto Soomaali qaybaheeda kala duwan sax ma aha. Waa soo cadhooday oo waa ka soo tegey. Waxaasi Jubbaland iyo shacabkeeda ma anfici kara.
Xidig wuxuu noqonayaa mudanaha saddexaad ee u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, kaasoo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona horay magaalada ay joogeen Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi iyo Cabdinaasir Saraar Maax oo ka mid ah murashaxiinta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.